Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruuray sheekadeeni la magac baxday Cunugii Faqiirka iyo Hooyadii Aqliga Badnayd. Caruuray, hooyadii aqliga badnayd waxay u wacday inankeedii yaraa oo waxay tiri, "Hooyo macaan, orod bax, la soo ciyaar khayrkaa, wax la soo qaybso, waa intaasaad wax kusoo fahantaa." Hooyada aqliga badan waxay ogeyd cunugeeda inta badan inuu ku jiro guriga. Caruuray, cunugii yaraa baa yiri, "Haye hooyo, waan baxayaa, waana u tegayaa khayrkay, waxaana noqon doonaa saaxiib wanaagsan. Waa hubaa midaasi, sababtoo ah waxa i soo barbaariyey adiga." Caruuray, hooyadii ayaa tiri, "Orod hooyo macaan, anigu waan ogahay inaad tahay adigu wiil aqli badani." Caruuray, inankii yaraa isagoo aad u faraxsan, aad u dhool caddaynaya, aadna u qoslaya ayuu wuxuu soo aaday dhanka iyo bannaanka. Caruuray, wiilku wuxuu ogaa, uu si fiican u ogaa inuu heli doono saaxiibo aad u wanaagsan oo la ciyaaro isaga. Caruuray, kool gees ah oo bannaan ah ayuu wuxuu ka arkay inamo yaryar. Inamadaas yaryarka waxay ahaayeen kuwa isla ciyaaraya, isla sheekaysanaya. Caruuray, wiilkii meel gees intuu istaagay ayuu aad u fiiriyey, isagoo aad u cabsanaya, kana xishoonaya inuu u tago. Caruuray, wiilkii yaraa baa u yimid oo la hadlay, "Anigu waxaan ahay wiil saaxiibkiin oo kaleeta, oo waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo saaxiibkiin. Sidoo kale waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ila ciyaaro idinka, waqtina aan ila qaato. Waa hubaal haddaad saaxiib mar ila noqotaan, waan ogahay inaad i jeclaan doontaan." Caruuray, wiilkii yaraa baa la hadlo yiri, "Adigu waxaad tahay faqiir, nalama ciyaari karaysid, sababtoo annagu ma jeclin ilmaha faqiirada ahi, sababtoo waa ilmo wasaq badan, waa ilmo baahan, mana noqon kartid midna la ciyaari karo." Caruuray, wiilkii faqiirka ahaa wuxuu ugula hadlay si jees jees ah. Caruuray, wiilku wuxuu ahaa mid dhegaysanaya waxyaalaha uu oranayo dhammaan. Caruuray, wiilkii kale baa ku yiri, "Saaxiib, maxay saas ugu hadlaysaa? Wiilka yari ma ahan mid xun, waa mid wanaagsan. Wuxuu doonayay inuu noo noqdo saaxiib, mana ahayn sidaas inaad ugula hadasho." Caruuray, wiilka yari aad buu ugu xumaaday inuu ugula hadlo wiilka faqiirka sidaas. Wiilkii kale yaraa oo taajirka ahaa baa yiri, "Kani ma ahan mid wanaagsan, sababtoo waa faqiir, faqiirkuna wuxuu ku fiican yahay in la iska dhowro. Waxaas waxaa ii sheegay anigu hooyaday. Hooyaday waa mid iga digta ilmaha faqiiriinta inaan la ciyaaro." Caruuray, wiilkii yaraa aad buu u murugooday, aad buu u oonayay. Wuxuu ahaa mid ilmo indhihiisu ka qubanaya ilmada. Caruuray wuxuu iska soo aaday xagga iyo gurigiisa. Caruuray, wiilkii kale taajirka markuu ku soo noqday gurigiisii ayaa hooyadii waxay ku tiri, "Anigu saaxiibkaa wuxuu ii sheegay inaad la hadlaysay wiilka faqiirka ama aad doonaysay inaad la ciyaarto, aad ku sheeko darsato. Waryaa, anigu waan necbahay ilmaha faqiiriinta in la ciyaaro." Wiilkii yaraa baa yidhi, "Hooyo, sidaa maaha. Wiilku waa mid wanaagsan, waa mid doonayay inuu naga dhigto saaxiibo. Sidaa moodidna maaha, mana jecli waxyaabahaasi anigu." Wiilkii yaraa baa ku yimid hooyadii isagoo aad murugsan oo yidhi, "Anigu hooyo, bannaanku waa necbahay, mana jecli, mana noqon dooni saaxiib wanaagsan, sababtoo waxaan ahay faqiir, faqiirkuna lalama talagelin inuu yeeshto saaxiibo wanaagsan." Hooyadii baa la hadashay oo tiri, "Hooyo macaan, waxba ooyin, ii aamu, anigu waan ku jecel. Waxaad sheegaysidna ma aha wax ka jira. Dadku ma wada sinna, waxaa ku jiro dadku dad wanaagsan." Wiilka yar wuxuu ahaa mid dhegaysanaya hooyada waanadeeda. Wuxuu ogaa hooyadii inay tahay mid aad u aqli badan ee wax xun u samayn doonto. Caruuray, hooyadii way iska soo baxday oo waxay iska soo aaday dhanka iyo guriga bannaankiisa, iyadoo isla hadlaysa ayaa tiri, "Cunugaygu ma ahan hadduu faqiir yahay inuu liito qof ahaan. Mana jeclin ilmahayga yari in sidaa layga galo."
Caruurey, hooyadu waxay ahayd mid aad u aqli badan. Caruurey, hooyadii aqliga badnayd ayadoo iska fadhiso bannaanka kana fikirayso cunugeeda sidii xumeed lasoo yeelay ayaa waxaa u timid naag. Caruurey, naagtii ayaa waxay ku tiri, anigu waxaan jeclaan lahaa cunugaaga faqiirka inaad ka reebto cunugayga, sababtoo maanta waxaa lii sheegay in cunugaaga faqiirka uu isku dayay inuu la ciyaaro ama uu ku sheeko darsado inankayga. Naagtii si aad bay u qaylinaysay. Hooyadii aqliga badnayd waxay ku tiri, adigu waxaanaad samaynayso waa kibir, kibirkuna Alla ma jeclo. Hooyadii aqliga badnayd aad bay u xanaaqday oo waxay dhibsaday hadalladeeda xunxun oo waxay ku tiri, iiga bax guriga, haddaad aqli leedahay sidatan maadan hadasheen. Naagtii xumayd, caruurey, gurigii way iskaga baxday iyadoo aad u xanaaqsan, wax faa'iido ah aana ka soo helin. Maynan islahayn dadka faqiiriintu sideena oo kale ayay u hadli karaan. Caruurey, cunugii ayaa hooyadii u yimid oo wuxuu yidhi, hooyo, waan ku arkayey, kor baan kaa arkayey si aad ugula hadashay naagta oo si fiican baad ku samaysay. Hooyo, adigu waxaad tahay hooyo aqli badan. Hooyadii aqliga badnayd ayaa waxay tiri, hooyo, marna qof haba ogolaanin madaxaaga inuu hoos geeyo. Si kasta iyo xaalad walba aad ku jirtid, ogow waxaad tahay qofka ugu sareeya adigu. Marna qof inuu ku liido ha u ogolaanin. Hooyadii aqliga badnayd waxay ka dhaadhicisay cunugeeda waxyaalo aad u wanaagsan. Cunugii yaraa aad buu u qoslay, hooyadii aqliga badnaydna aad bay u wada qosleen oo waxay u soo celisay farxaddiisii. Caruurey, sheekadeeni bartaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.